Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Cawada waxaan idiin wadaa bariis khatar ah iyo malaygiisa. Insha Allah waad ka heli doontaan. Haddana waa sameyneynaa. Fadlan haddaan ugu cusubtaan, subscribe-ka noo saar. Haddii uu ku cajabiyana, like-ta dhac igu sii, asxaabtaadan u share garay si uga faa'iidaystaan. Maasha Allah, waa kaasaa bariiskeeni caawa. Haddana waa sameyneynaa, ila socda walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta waxaa noogu jiro malaygaas, waa malay fresh ah, waa intaasoo gabal. Waxa waaye kow, laba, saddex, afar, shan, saddex waaweyn iyo laba yaryar waaye. Wallahi ani ma soo miisaamanin, xabad xabadaa loo soo gaday, waa la jarjaray. Marka miisaankiisa hadda ani ma sheegi kari, asagoo isqaban gadanaa meeshaa lagugu soo jarjarayaa insha Allah. Inta waxaa ku jiro bohoraadkaas, waa bohoraad mushakal ah ama xawaaji mushakal ah. Intana waxaa ku jiro xawaaji kale oo mushakal ah. Wax walbaa lagu darsadaa, waa jeclahay inay caraftiisa. Xawaajiyaasaa ku jiro, badanaa cuntooyinkayga waa ku darsadaa. Inta waxaa ku jiro filfil, filfisha yaryarta ama madooga ah iyo liin dhanaan isku darsan waaye, oo budo ah, dhadhanaan waaye. Marka wuxuu ku fiican yahay malaygu ku fiican yahay insha Allah. Inta waxaa ku jirto filfil, waa filfisha nooca cad waaye, nooca madoobay ma ahan. Marka waa soo tumay, inta iigu jirtaa wax yar, halahaasaan ka rabaa oo keliya. Weelkaana waa weelkii aan ku ridan lahaay. Marka hadda waxaa iga maqan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, wax yar oo biyo ah. Inta waxaa ku jiro bur, laba qaantaan ka rabaa, laba xabo oo tuun ah. Malay maa tuun la-aan soconaya he? Maya. Intaan ku ridinayaa tuunta. Taas xabadda kale ka dabageynayaa. Waxaan kusoo darayaa laba qaando oo bur ah. Nacam mama. Haddana waxaan kusoo daraynaa tuuntii yareed aan diyaarsanay ee filfil aan dhehe, gabadha yar ay wareerisay. Haddana waxaan kusoo darsanayaa xawaajigaas mushakalka ah. Wax badan ma rabi, maxaa yeele malayga aada uma badna. Kanaan ku daraya haddana. Intaasoo keliyaan rabaa. Dhanaan waay noocaan, wax yaraan ku darsanaya isagana. Intaasaa igu filan. Marka hadda waxaa la gaaray waqtigii la walaaqi lahay. Milixaa dhiman, macliish, sorry, milixda keenaya. Intaasaan ku daraya oo milix ah. Waaw, carafta sanka iga gashay. Xir waa inaan jilciyaa biyahaada u qiyaasanaysid.
Heerkay rabta way ii gaartay. Hadda waxaan ku ridayaa malaygii ayaan ku ridayaa.
أنا سبورة سبورة قصدي أنا أبغى.
Anaa imaanay maama, bax yaa qolkiina aada, bax.
شو اسمه هذا؟
Saas ayaan leenahay, dhexdaan ka gelgelinaynaa. Dhinaca kale maama imaan, yala qorfatik, yala maama, yala qolka aad, yala qolka aad.
شوي تعالي وجيبي لي أشياء أنا نحن اشترينا.
Halkii koowaad aan wadnaa weli, saasaa loo dhexgelinayaa insha Allah. Geeskaasaan iska dhigayaa xabadii labaad. Saxankan lee lagu dhaafaa dhexdiisa, kulligood saanaa lasoo yeelayaa insha Allah. Meel kastaa laga marinayaa. Kamerada idin soo dhaweeyo. Sahal waaye, saas ayaan leenahay. Korka le iska saarayaa. Xabadana iyo dhimantii saddexaad waaweynkaa ka bilaabaya marka hore, yaryarkana usoo noqonayaa. Sahalna waaye malay samayskiisa, yaa laga cabsanin, wax ka fudud ma lahan markii la sameynayo. Saan lee leedahay, hal saac ama nus saaca u dhaafaysaa intuu dhadhanka gudaha ka galayo, kadibna waa dubaysaa, waa dhamaatay. Hilib oo kaleenta maa maanta dhan la sugaayo. Markaas xabadii saddexaad inta iyo dhig iidane. Tii labaad. Hal xab ayaa ii hartay. Waa kaas. Saas waa inaad gudaha uga gelisaa, gudaha waa in la gelgeliyaa insha Allah. Saasuu noogu dhammaaday. Marka hadda waa sugaynaa hal saac. Bariiskaan soo dhaqanayaa, howlahay kalan qabsanayaa. Marka insha Allah waa isku soo laabanaynaa walaalahayga qaaliga ah. Waa kaas, waa la kala sisikin karaa haddoo kale, macno ma lahan. Marka intuu iigu daboolnaanayaa, waa daboolayaa. Hal saac kadib ayaan usoo laabaynaa insha Allah. Walaalayaal, saas ula socda. Asalaamu calaykum. Hadda malaygii hal saac aan u sugnay, weelkaasaan ku shubtay oo isku dabool ah. Markaad waa ku shubi doonaa insha Allah. Saliid way soo kululaatay. Bismillaah. Kusoo wada shubay hal mar shantii gabal oo malayga ahayd. Marka saliidda inuu gaabsanataa fiican. Haddii saliidda dheer tahay, koru ku gaduudanaa, gudahina ciriinu ka ahaanayaa. Haddaa kusii dhaaftidna wuu sii gubanaya, kor ku gubanayaa isagoo gudihii ciriinka ah. Markaad saliid saan ku fiican tahay. Marka wax yar kabacdi waa sii sikanaynaa si wixii aan marinay birta ugu dhegin. Waa sikinaa xir kadib insha Allah. Wax yar ma ahan. Markaan isdhaho xoogaa way bislaatay, waa ka riixayaa booskeeda insha Allah. Ila socdo walaalayaal. Haddadana waa riixa, ma ii riixmaysa, maxaa yeelay wixii aan marmariyey waa qoyihiin, salka ku dhagan yihiin. Markii xoogaa ay bislaadaan, haddaan dhaho meeshaan ka dhaqaajinaa, way ii dhaqaaqayaan insha Allah. Maasha Allah, kaal iska arag caraf. Wow, bariiskiina wax yar kadib waan karinaynaa insha Allah. Weli waaye heerkii la rabo ma la gaaro. Waa kaas, wuu cad yahay. Wax yaroo kale loo sugayaa insha Allah.
Maasha Allah, wax yar uu dheereeyay markii uu xoogaa soo bislaaday si uu u gaduuto. Marka hadda dhinaci kale u gedinaya, insha Allah. Bismillah. Saliidaan ka cabsanayaa inay fash soo dhahdo. Bismillahi raxmaani raxiim. Maasha Allah, shabaqaan usoo diyaarsay si saliid uga horto. Kadib aan ka muxuu ahay aan mandiil u dhigayaa ama faayeen aan u dhigayaa, insha Allah. Intan waxaa iigu saaran biyihii aan bariiska ku karin lahaa. Marka waa isku soo noqonayna, walaalayaal. Maasha Allah, walaalayaal, malayga waa kaasoo bislaaday, saasuu u dildilaacay keligiis. Markaad waa ka bixinaynaa. Maasha Allah, caraftiisana ma la soo koobi karo, insha Allah. Hadda waa ka bixinaynaa, ila socda, walaalayaal. Waa isku soo noqonaynaa aan dhehee. Hadda waa ka bixinayaa bariiskii, aan u gudbayna haddana kariskiisii, insha Allah. Digsigaan dabka soo saaranay, waxoogaa saliid aan kusoo shubay. Waxaan ku darayaa heel iyo qarfo iyo dhagayare intaan basasha ku darin ka hor. Waxaan rabaa heelka caraftiisa inay soo baxdo oo sidii bunki u dhacdhacay, bunki camal. Malaygana waa soo duba, waa kaasa shabaqii aan u dhigtay. Intaasoo saliidana way ka hortay. Hadda heelkaan ku shubnay, inkastoo qarfaha ku yaryahay, laakiin macno malahan. Bariiska aan karinayo ma badno, saliiddaa yar, saliidda badanna maba la rabo, sooma? Haddana waxaan kusoo darayaa basashi. Bariisku wuu yaryahay, laakiin digsi weyn aan ku karinayaa. Yaan isdhihin saliidda maxay u yar tahay. Digsi yar ma jecli, maxaa yeelay bariisku ku fadhiisanayaa, dhiiquuna kaa noqonayaa. Marka waxaa sameynaysa waxaa fiican inaad digsi weyn ku karsatid, saasaa loo ogaadaa, asxaabey. Basashaan rabaa inay ishiilmato xoogaa, kadib aan bariis ku shubayaa, insha Allah. Haddana waxaan ku darayaa tuun. Tuunta haddii hore basasha lagula daro, muxuu ahay, riixadeeda ama carafteeda xoog usoo baxayso, dhadhankeedana wuu yaraana. Laakiin saa markay tahay dhadhankeeda fiican. Bariiskani muxuu ahay carafteeda zaaid marka dhex muuqanayso. Haddana bariiska kusoo shubaynaa, insha Allah. Bariiska waa kusoo shubay. Hadda waxaan ku shubayaa maajiga cad, hal qaando iyo qaando wax yar dhiman. Waa isku soo qalajinaya hadda. Mama, wax banaanka aad. Hadda waa isku soo qaleynaynaa, insha Allah. Toontina waan ku darsaday. Haddana waxaan ku darayaa milix. Waan soo qaleeyay bariiskii. Hadda waxaan ku darayaa biyihii kululaay. Bismillah. Waaye biyaha intaas ka badan ma rabi. Hadda waxaan kusoo darayaa waa sacfaraan. Sacfaraan noocaas waaye, biyaan la dhigay xoogaa yar, waa ku darayaa. Bismillah.
Sida isu daboolaya insha Allah. Milixdiisana waa okay. Marka maajigaas cadka ah, maaji abyad inaan dhaha umalaynaa, carabkay oo bartay, raalli ahaada. Maajigaas cadka ah haddaa ku dartid, macaantiisa iyo dhadhankiisa mala soo koobi karo. Maajiga kale wuu ka fiican yahay. Maajiga kale wuxuu ka samaysan yahay duhuun ama subag iyo waxaas oo xataa markii aad bakeeri inaad ku ridid, biyo kulul aad ku shubtid, bakeeri dhan wuxuu noqonayaa wada subag. Marka kana muxuu ahay ka khafiifsan oo subag malaha, kana ka fiican insha Allah. Marka hadda bariiskeena ha noo soo karo, waa isku soo noqonaynaa walaalayaal. Marka sacfaraanka aan ku darsaday waa kan, kaas waaye. Haddii kan aa haystidna ku darsan kartaa, wuu sii dhamaadad, waa kaas. Haddii kan ku yaal kana ku darsan kartaa, haddii kan aa haysatidna kana ku darsan kartaa. Biyaa la dhigaysaa marka insha Allah. Markaas bariiska maasha Allah saas kusoo baxay, dhaadheer, xabad dhaadheer waa kaas. Basbaaska iyo kabsar caleenta waxaa u geliyaa caraf ay siinayaan iyo dhadhan. Marka barobee insha Allah, waa ka heli doontiin. Waa kaas bariiskaas uu dhuuban yahay. Basbaaska haddaadan haysin, barbarooni aad gelin kartaa. Marka aan bariis kastoon karsanayo waa dhex gashtaa. Baroobeeya insha Allah, waad ka heli doontiin. Hadda bariiska wuu noo bislaaday, waa guraynaa hadda insha Allah. Hadda bariiskaan guraynaa walaalayaal. Marka hore waxaan ka bixinayaa basbaaskii iyo kabsar caleentii. Waa kana digsiga maasha Allah. Marka hadda intaan ku gurayaa. Bismillah.
جاهز يا ماما؟
Wax yar isug, bax qolka aad. يلا روح غرفة.
لذيذ.
لذيذ، عجبك؟ شكرا ماما.
عفوا. Iska macaan waay, macaan.
Macaan miya?
ها, iska شوية دوقنا.
Asxaabta u sheeg, asxaabta waxaa leedahay bariiskan macaan waaye. Xaar waa, istani maama. Saas ayaan leenahay marka hore. Si muxuu ahay shakal qurux badan uu ugu soo baxo, qofkii loo geeyana uu uga helo insha Allah. Haddana saxankaas kale ayaan keenaynaa, waa saxan kale. Saas ayaan leenahay, kadibna waa gedinaynaa insha Allah. Bismillah. Waa kaas bariiskeena. Cajabak ya maama? Malayga aan dubanay had soo saaranaynaa insha Allah. Fadlan walaalayaal, haddaa ka heshaan subscribe-ka ii saara, hadduu ida cajabiyana like-ta hala ii saaro insha Allah. Hadda malaygan soo saarayaa. Bismillah. Waa taas cashadeeni caawa, intaas ayay ku eg tahay. Kheyr ayaa idin dhaaf asxaabey, waa inoo mar kale iyo cashar kale oo cusub insha Allah.